Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagaasho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, aan ku sallina Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi Allah aan ku dhaartay, noloshu qurux ma u noqonayso qof bini aadam ah ilaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku dikriyo oo afka uu dikriga ku haya mooyaane, qalbigiisana degnaansho ma helayo inuu Allah subxaana wa tacaala u dhowaado mooyaane. Kurbana kama faydmayso inuu ku saliyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mooyaane. Maxaa ka qurux badan inaan ku furfurano mowduucan iyo qisadan la yaab kale ee gebi ahaanteedba ka hadlayso salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan ku sallino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Intaana muuqaalka bilaabin, waxaan codsanayaa inaan muuqaalkan leegta saartay si dad badan oo muuqaalka uu gaaro. Sheekadan waa sheeko dhab ah oo nin youtuberes uu soo gudbiyey oo 2 maalmood ka hor uu ku tilmaamay in ay dhacday. Qofka sheekada ku dhacday ayaana si la yaab leh nagu soo gudbinayo iyo sida Allah subxaana watacaala ilbiriqsiyo si lama filaan ah uu qofkaasi Allah subxaana watacaala uga farxiyey, maadaama uu dikriga Allah subxaana watacaala uu afka ku hayay mar walba. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Zacfaraan ayay ku magacowda magaceeda. Waxa ay tiri: Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale, maalinkii Khamiista ee aan soo dhaafnay aad baan u daalna, ayay tiri. Daal xitaa aan garan waayey halka ay wax iga yimaadeen. Jirkeyga oo dhan wuu kala daadsanaa, qalbigeyga culaysaa iga saarnaa. Waxaan raadinayey degnaansho ayaan raadinayey. Waxaasoo dhan waxaaba iga darnaa ninkayga ayaa wuxuu ahaa nin musaafir ah, shaqo ayuu meel u aaday. Meesha uu shaqada u aadana waxa ay guriga ka fog tahay ilaa iyo 50 kilomitir ayay u jirtaa ku dhowaad. Marka maadaama isaga uu ahaa maalmo shaqa la'aanu iska ahaa, shaqaa usoo baxda, shaqadii ayuu aaday. Safarkaasi iyo fogaanshaha ninkaas uu naga fogaaday, nafteedu aad bay cariiri u dareemaysay, waayo waxa keliya ee walwalka ahayay wuxuu ahaa waxaa jiray wax la'aan. Maadaama ninka wax la'aan uu iska ahaa muddo, 2 maalin ka horna ay wax u soo baxeen, lacagtii uu ku bixi lahaa iyo waxyaabihii kalena deen uu kusii qaatay. Waxaasoo dhan waxaaba iga darnaaba aniga gacanta maanan ku haynin marka laga reebo 3 riyaal oo keliya. Waa 3 riyaal ayaa gacanteeda ku jirta oo keliya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga mahad celinaya, ayaa tiri gabadhan, xaaladda aan ku sugannahay. Nolosheeda inteeda badan waxaan kusoo qaatay, tiri, cariiri. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisana waan ku hoos noolaa. Sidaas ay tahay haddana waxaan aaminsanaa in albaabada samada marnaba aysan xirmin. Laakiinse daalkaas faraha badan waxaa iga darnaaba gaajo iyo walwal badan oo ahayay. Qalbigayga waxaa ku taagnaa murugo aad u weyn, murugadaasoo ahayd xagga carruurta. Carruurteeda mar walba waan ka fikirayay. Waxaa weliba niyadeyda si weyn ugu taagnayd: maxaad u diyaarin doontaa? Maxay cuni doonaan? Ilmaha kale ee facooda waxay cunaan miyay cuni doonaan? Aniga nafteedu waan hilmaamay, ninkayga xitaa naftiisa waan hilmaamay. Carruurtii dhammayd ayaa waxay ii noqdeen, maadaama iyaga gaajo ay ku seexanayaan, dhowr maalmoodna aan gaajo ku sugnayn, wax la'aanna aan ku jirnay, iyaga ayaa muhiimadda koowaad ii ahaa waxay cuni lahaayeen. Qalbigayga marka aad buu runtii u daalay sidii aan maalin walba uga fikirayay waxaan cuni lahayn ilmahaasi, iyo maadaama hooyo oo aad ka warhaysaan naxariista ilmaheeda iyo sida ugu damqanayso aan xad lahayn. Iyada marka hankeeda ugu weyn, murugada ugu weyn waxay ahayd ilmahaasi ka gaajooday waxa ay siin lahayd inay ka fikirto ayay xoogga saaraysay. Laakiin haddana waxay go'aan ku qaadatay inaysan cidna hoos fadhiisanin, Allah subxaana watacaala albaabkiisa inay u garaacdo oo keliya. Waxa ay tiri gabadhan: waxaan go'aan ku qaatay inaan badiyo salliga Ibraahimiyada, si gaara inaan u badiyo salliga Ibraahimiyada. Muuqaalo badan ayaan ka sameeyey, dabcan dib ugu laabo channelkayga, waad ku arki doontaa, Allah wadila haddii uu raalli ka noqdo. Salliga Ibraahimiyadan haddii si kale aan kugu sheego, waa midka ataxiyaadka aad ku akhrisid salaad walba, ataxiyaadka ayaad ku akhrisaa. Gabadha marka maxaa ku dhacay salliga Ibraahimiyada markii ay joogteysay? Waxay tiri: galabkii Khamiista ilaa habeenkii Jimcaha waan fadhiistay, tiri. Waxaan ku celcelinayey salliga Ibraahimiyada ayaan ku celcelinayey, anigoo qalbigaygana xaadir ka dhigay, cid kalena aan la sheekaysanaynin, fursadda iisoo baxdana aan gelinayay sidii aan salliga Ibraahimiyada anoo niyad haya aan u akhrin lahaa. Cidna maanan ka codsanin in ay gacan qabato, caruurta dibka laygu shido, qaraabo, daris, waxay ahdaanba, wallahi inaan gacanta u taaganay, tiri Zacfaraan. Laakiin qalbigayga inkasta uu daalan yahay, waxa keliya ay niyaddeedu ku taagnaan ay ahaayeen ilmahayga, haddana waxa aan runtii gargaar weydiistay Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala ayaan waxaan weydiistay inuu faraj igu furo, qalbigaygana ii dejiyo, ilmahaygana ii quudiyo, wax xalaala ii siiyo.
Si qalbiyan ayay ugu celcelinaysa, weliba maadaama ay qalbijab badan ku jiray oo muddo soo qalbijabaysay, Ilaahay subxaana watacaala ayay xaggiisa u carartay. Ilin badan ayaa ka qubatay. Maxaa yeele, qofku markuu ikhlaas la imaanayo oo daacadnimo ay ku jirto, waa in uu Allah subxaana watacaala isku duleeyaa. Sida qof bini aadam ah aad iskugu duleynayso ay khalad tahay, si ka daran ayaa lagaaga rabaa, ayaa lagaaga baahan yahay inaad iskugu duleyso Allah subxaanahu watacaala. Waxa ay tiri, marnaba qalbigeyga kama bixin xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: "Man salla calaya waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashran." Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala, qofkii ku saliyay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam hal mar, 10 jeer ayuu Allah subxaana watacaala ku salinayaa. Waxyaabaha murugada ku ahna waa laga kaafiyey, dembigiisana waa la dhaafayaa. Marka ayay gabadhan waxay tiri, nafteeda waxaan ku dhahay, Ilaahow, adiga ayaa wax walba igaga filane, murugada i haysata Allo igaga filnow, Rabbigaygiyow, qof kale ha ii duleynin. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba waxa ay ku dartay, markii ay salaata Ibraahimiyada 1000 jeer ay tiraahdo way ducaysanaysay. Markii ay 1000 soo xirtaba gacmaha ayay taaganaysay, Ilaahi subxaana watacaala ayayna baahideeda u bandhiganaysay. Daalkii oo aad u sii laba jibaarmaya oo gabadhan ka xoog badiyey ayaa waxa ay bilowday xilligii habeenkii, weliba qaybtii dambe, cashadii ilmihii sidaasay ku seegtay. Waa ay seexdeen, way gam'een gebi ahaantoodaba ilaa waagu uu sidaa ku baryay. Laakiin gabadhan waxyaabaha la yaab kale ay la kulantay waxaa ka mid ahaa, albaabka xaggiisa intaysa soo aadin waxay aaday xagga jikada. Jikadii markay aaday oo ay damacday inay ilmihii un ugu yaraan xitaa wax yaalla ay ku sasabto oo ay dabka usii shido, ayaa waxay aragtay wax inaysan guriga oolin oo waxba xitaa loo kariya aysan oolin ilmaha lagu sasabo. Way iska baxday, jikaday ka soo baxday, albaabka kore istaagtay oo guriga albaabkiisa kore ah, iyadoo isle maadaama waagu uu bariyey oo salaada subaxna laga soo baxay, banaanka kore ayay iska istaagtay. Waxay aragtay guriga hortiisa oo wax la yaab leh ay hor yaalaan. Haddii Allah subxaana wa tacaala uu adiga kuu qadaro inuu risqi ku siiyo, ama qofka kuu soo marinaya ama adigaa toos wixii u helaya, risqigan adiga adduunka aad ku leedahay ee calafka aad ku leedahayna cid kaa cunaysa ma jirto. Waxay tiri, albaabka kore ayaan istaagay si ugu yaraan xitaa aan albaabka kore u nadiifiyo oo nadaafadda albaabka guriga qaybtiisa hore ugu dadaalo, maadaama waagu uu baryayo aan isku diyaarino. Laakiin waxaan arkay, tiri, jawaan aad u weyn oo albaabka hortiisa yaala. Wallaahi waan garan waayey cidda soo dhigtay iyo halka uu ka yimid. Waan la yaab, waxaan isdhahay, maqashin ayaa gurigaaga lasoo hordhoobay. Albaabkii marka aan furay oo jawaankiina aan arkay, jawaankiina aan kala feeday, ayaan waxaan arkay, waqtiguna waa waqti hore oo alisay ah oo aan weliba 8dii subaxnimo la gaarin, adiga halkii iyo barkii, 7dii iyo barkii ayay saacaddu ku qiyaastay gabadhaani. Waxay tiri, markii aan arkay jawaankan ayaan ama kiiskaan aan arkay, waxaan isla markii bilaabay inaan fiiriyo. Waxaaba ku jirta cunto, cunto aad u fara badan ayaa ku jirta oo aan saddexda waqti ka cuni karno. Waan yaabay, cid albaabka soo gargaraacda ma jirto, cid aniga aan ka codsadayna wax ii keentana ma jirto. Waan u soo dhowaaday. Markaan arkay cuntada meesha ka buuxda oo ay kala nooc ah oo ilmahayga weliba waxay u baahnaayeen weliba ay aad uga buuxaan oo ay ku badan yihiin, ayaan waxaan isla markiiba bilaabay inaan isweydiiyo halka ay waxaan ka yimaadeen. Arrintii saameynay ugu yeelatay. Waan istaagay, farxad iyo mahadcelin ayaan galay, ilinta ayaa igu qubanayso. Waxaan garan waayey sida Allah subxaana wa tacaala uu aniga maanta igaga farxiyey iyo sida waxaan ay halkan ku yimaadeen, yaa keenay, yay tahay cidda soo dhigta halkaani. Isla ilbiriqsigaasi anuu la yaaban, su'aalahana jawaabo u waayey, ayaa telefoon ii soo dhacay. Telefoonkana waaba ninkaygii oo isoo wacay. Ninkaygi wuxuu igu yidhi, dariskeeni ayaa cunto dalbaday oo maqaayad ka dalbaday, laakiin ninkii cuntada loogu talagalay ee inuu dadka u geeyo ayaa si khalada guriga usoo hordhigay. Wuu ila soo hadlay. Waxaan dhahay, walaalow, haddiiba cuntadaas anagaan ugu soo khaladay, anaga ma nihin, cidda u rabtana waa deriska, isoo laabo, cuntadii qaad. Markaas wuxuu nagu yidhi, dhib ma lahan, cuntada idinka qaata, aniga ayaana bixinayo qarashka, Ilaahay xaggiisa ayay waxaana ka yimaadeen, cid idin weydiinaysana ma jirto, ku noolaada. Wixii qarash ah oo intaasi ahna anaa bixinaya, ciddi kalena deriska waxay u baahnaayeen aniga ayaa u geenaya, idinka iska wixiina iska qaata.
Halkii ayay tiri, runtii waan ku farxay, Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadceliyey, iyadoo runtii aad u faraxsan oo sheekadii markii ay ka sheekeynaysay, maadaama mid ka mid janalada Carabeed oo wanaagga lagu soo gudbiyo ayay warbixinta siinaysay, ilin ayaa codkeeda laga fahmayey iyo sida Allah subxaana watacaala markii ay si sax ugu laabatay salliga siiqada Ibraahimiyada oo aan ku tilmaamno midka ugu fadliga badan, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu noo tilmaamay. Siiqooyinka salliga way badan yihiin, midda ugu fiicanna ay tahay maalin jimcana ay kusoo aada gabadhan oo aan ka warhaysaan jimcaha in si aad loo badiyo ayay fadligaasi ku heshay. Fariin ayay u dirtay cid walba oo dhibaataysan, cid walba ayay la talin u samaysay. Waxa ay tiri, waxaan idin leeyahay si qalbiyana ku jirto hal la badiyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada. Wallaahi iyada ayaa qalbiga degnaansho ka buuxinayso, albaabo xirxiranna kuu furfuraysa, hankaaga dhan iyo murugadaadana kaaga filan inta aada qof kale wax ka codsanin. Waad ku mahadsan tahay sheekada haddii halkaan idinla soo gaartay. Waxyaabaha aad ka faa'iida qaybta commentiga igu reeb.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.